Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada barnaamijkeena Diiradda Ciyaaraha oo maanta xiise gooniya leh. Waxa waaye sabtidii barakeysneeda loo bixiyey shalay. Ciyaarihii halkan aan ku falaqay natiijooyinkii waxa waaye si ka duwan u wada dhaceenba shalay, annaga dhanaana la wada gaaday. Maanta ciyaaro kalaa jira, Arsenal iyo Barcelona seeftaasa ma ka badbaadi doonaan? Caawa Napoli iyo sidoo kale AC Milan waa kulan kaloo weyn. Mustaqbalka macalimiinta qaar shakiyaa la gelinaya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Amorim iyo macalinkan Roberto mase Maresca ay culeys badan ay saaran yihiin, waayo kooxda inay iska sii joogaan, gooldarooyin iska qaataan, wax la aqbali kara ma aha. Yamal oo kale safkii kusoo laabtay, Xabi Alonso maxaa ku dhacay daadkan xanuunka badan leh? Warbixinadaas ayaan eegi doonaa maanta. Ustaadka ila jooga, ustaadii soo dhawow. Shalay falanqayntii aan galnay maantaaba ka duwane, sidaa u saadaalinay si ka duwane wax u dhaceenba shalay.
Maalin buu banooni wuxuu leeyahay waxaa ku jirta isbuuci mar la yaab ee dhacaan. Shalay waxay ahayd marka la yaabkii, dabcan natiijooyin surprise ay soo baxeen. Waxaan isleeyahay layaabka hal maalin kuma ekee sida caadiga, maantana waa sii geli doonaa isleeyahay waxyaabo kale layaaba soo bixi doono. Natiijooyinka lama filaanka aan wax oo qof uu saadaalin kara ma ahan. Ciyaaraha qaar aan baraaja dhehayne shalay waxaan isku sheegnay waxaan la aqoonin noqdeen wax kale
wax kale noqotaba, waayo lama filaan ay ahayd. Sanadkii hore xataa maraasaan arkay season hal mar la wada jabeen Bayern Munich, Arsenal, Milan, hal mar kooxihii waaweynaan ee wada jabeen. Ustaad, waxaan ku bilaabaynaa Manchester joogteen la'aantan. Ciyaartii ugu horreysay shalay iyaga ay ahaa 8 saac. Aniga badisaa siiyey, adi barajaa siisay. Mar weyn noqon rabto tutuga aa dhahdo waatii ninkii Fernandes oo rigoore uu ka khasaariyey. Hadda eedda ugu badan dusha waxaa loo saaraa macalinka iyo ciyaaryahan Bruno Fernandes. Anigana markaan dhankeyga laftigeyga aan ka fikiriyo, fikir leeyahay Bruno caqabada labaad ee kooxda isagaa u arkaaba. Dhalintiisii maalin hore waa ammaanaynay, laakiin mararka qaarkood fiiri, xalka kooxda si loo helaa waa in jebisada madaxa laga jebiye waay. Waayo marka Bruno jiilka isla ma jaan qaadi karaan. Nin waxaa waaye 5 sano kooxda joogay, kusoo waayeeloobay, sidaa darteed inuu kooxda ka dhaqaaqo, jiilkan cusub tamarta lagu shubaa, ani xaalaan u arkaa. Sidee kula muuqataa kooxda inay Brentford aadaan? Brentford ogna seasonka season fiican ma qaadanayn, 20 daqiiqa laba gool laga dhaliyo, muxuu ahaa sida tacbaan u yihiin.
Horta xalka Bruno keligiis ma noqonayo in la bedelo, sababta hal ciyaaryahan waaye. Manchesterna waxa ka hadlaysan waxaa waaye meelo badan ay la-yihiin oo ugu horeysa macalinka. Ani olaha macalinka in shaqada laga raacdaya rabaa intuusan u dabaaldegin November, hal sane u noqonaysaa. Marka October hadduu sii joogo kooxda wax le kasii halaabaa, wax u toosaya ma leh. Shalay rajo fiican ay qabto, waxaa dhehaysa ciyaarta laba isku xigtay badinayaan, kooxdan waa toostay. Aniga waxaan isdhahay at least Brentford oo Chelsea bareja ka shaxaadeen, Manchesterna waa ku adkay karaan isdhahay, laakiin wax ka duwanaa soo baxday. Ciyaartan waxaa dilay 20-ka daqiiqa ugu horeysa markii loo fiirshay laba gool oo ay kooxda iska ilaalin kareen shabaqooda in la gaarsiiyey. Labadaas gool Brentford waxay ciyaartooyda niyada siisay, taageerayaashii niyada siisay. Ninkii Mbeumo ayadiis waa qaadan, waa shalay waa ka wareerta. Waxaan ugu wacan garoonka uu soo booqday iyo sida xaalku ahaa. Marka ana hadda waxaan isleeyahay meeshay ka dhowdahay horta macalinka waan qabaa hala bedelo kadib, laakiin wixii la rabaa loo dhiibo. Xataa haddii lasoo celiyo Van Nistelrooy la dhahay raalli ahaw kumeel gaarkaaga, laakiin ninkan baliilo kooxda ma sii wadi karo.
Hadda waxaa arkayay in odagii Sir Jim Ratcliffe uu xiriir la sameeyey Gareth Southgate, macalinkii Ingiriiska.
Almina kaasaa Rombo. Anna waxaa iga Anna waxaa iga yaabshabo Graham Potter.
Experience ahaan.
Fasaxa aadina Manchester dheheen.
Joog no jooga.
Shaqa macnaa ninka shal laga raacday West Ham ee maanta rabaa Manchester.
Macnaha aan soo nasto taagan yahay buuqan iyo
Ayagana waxay leeyihiin bo Amorim no bedel, Amorim maxay isdhamaa Potter.
Amorim dhaamabe oo xoogaa la dhihi karaaba kooxihii uu soo qabtay iyo iyo waxqabadkiisii.
Si fiican.
Yo Manchester jujug meeshaada joog laguma jiri karo. Ustaad, haddii maanta lagu dhihi lahaa Manchester United si ay u toosto hal mar isbedesho, tallaabo qaad, maxaa samay lahayd marka laga reebo macalinka aada burisaa?
Systemka in la bedelo. Oo Si caadi kooxda koox maba aanba u diyaarsan markaa ciyaari saddex gadaal shan qadaxa waa inay heli kartaa ciyaartooy dagaalama.
Si fiican.
Manchesterna ciyaartooy noocaas ma haystaan. Systemka in la bedelaa qabaa anigoo caadi afar gadaalo ciyaaraan iyo saddex qadaxa iyo saddex weerar ama Waa diidan yahay ninkaas, waa diiday boobka ka diiday.
Xataa hal mar moo tijaabiyo. Waa ku bixi karaa bisoo dheh.
Waa ku bixi karaa loo dhaho.
Waa ku baxaa insha Allah intaa la gaaro.
Waxaan u egtahay aniga waxaan qabaa systemka in la bedelo. Midda labaadna waxaan qabaa ciyaartooyda Manchester United majaraha in loo laabo haddii kow koox cusub la dhisaa qabaa.
Maalin hore kooxdan qarash la geliyey.
Bayba qarashkaas wuxuu talaya male. Bruno kale hala diro, Harry Maguire hala iska fasaxo, Luke Shaw hala fasaxo. Wax allaale wixii Manchester 5 sano ugu dambeysa joogeen oo guuldarrooyin ka daaleen nimayo daneysta hala dhaho, dhiig cusub kooxda lagu shubo. Ugarte kale xitaa kooxda ma anfacayo, Casemiro ma anfacayo. Haddii kow aana qarash gelin lahay, systemkoo la bedelay, qarash in la geliyaan qabaa ani.
Si fiican. Weliba hadda dhibaato qadka dhexaa jirto. Hadda kubaddii koowaad ee laga dhelinayay meesha laga soo tuuray iyo sida ninka loo siiyey Thiago iyo Garmaalla.
Marmarka Adaaba ciil ku qabana waxaa isleedahay waxaanse u ciyaarayaan kooxda maba ka naxaa miyaa isleedahay.
Si fiican. Marka waa macnaha mas-uuliyad bay saarayaan. Taana eedda waxaa waaye ciyaartoyda dhammaan maamulka way wada qaadan, waayo magaca Man United cid kastoo matalaysa aa wada qaadanaya.
In badan.
Manchester markaan kaga baxno, shalay Aniga waxaan dhahay taageer Liverpool dhow ay u kacsan yihiin. Shalay waxaan dhahay Liverpool markii aado Selhurst Park, waxa waaye halkaas garoonkaas uu dhib baday, anoo og macnaha ogsoonaa in 17kii kule ugu dambeysay adina aan noo sheegaysa in Liverpool Crystal Palace ay jeclaayeenba markii garoonkooda ay booqdaan, laakiin kubaddan cagta hadda way isbedeshay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
8 17 kulan shalay ka hor nimanka unbeaten ay ahaayeen, maanta 18 kulan waay labadii kooxood unbeaten ka ahayd. Dad badan waxay dhahayeen labada reer Liverpool aa reerka u hari doonta, laakiin shalay waa laga diiday. Oliver Glasner iyo tiimkiisa ammaano mudan yihiin.
Way mudan yihiin ba. Ani shalay waxaan dhahay ciyaarta bareja ku dhamaanaya. Aragti ahaan waxaan isdhahay hal iyo hal ay ku dhamaanaysaa. Wayna ku dhawaatay markii loo fiiriyo sidii ay Liverpool xilligii dambe gool ula imaadeen, laakiin kooxda fiicneeda badisay shalay, sababtoo ciyaarta bilaabatay dhammaatay kooxda ee guul ka go'need oo dhinac walba ku fiicneed Crystal Palace ahayd. Liverpool hadda Maxamed Saddex dhinac.
Oo saddex dhinac raadinaysa.
Maxamed Salah hadda garoonka shalay flop buu ku ahay. Tababaraha Arne Slot ma aqaan Salah ma ka cabsadaa, Klopp hadduu ahaan Lahaa wuu bedel lahaa.
Ma bedelo.
Ninkan nin weyn waa, ma shaqeynaysaa ninka weyn marka qaar lama ceebeeyo. Haddii ka jiifta 60 70 waa la bedelaa. Shalay Salah oo kale inuu bedelay ahayd. Goolayaha Alisson Becker haduusan Liverpool ahaan lahayn, 60 70 ma wala isla gaareen baliilo, half time saddex lagu mari lahay, haddii lasoo laabtay laba kale lagu sigay. Alisson Becker Liverpool ha u mahad celiyaan, guuldarada xitaa asaa yareeyay micnaha khasaaraha. Midda kale tan Slot wuxuu wax ka baran waayay kooxda mar dhaweyd le ka qaaday Agosto FA Community Shield. Waxay ahayd inuu sameeyo qaab qad dhaxo adag, Jones, Szoboszlai, Mac Allister, Gravenberch kusoo bilaabay, sababtoo niman oo ayagaba jaq kula ciyaaraya waay.
Si fiican.
Qadkaaga dhex buuxiso, Saalax iyo Isaaqa ku ciyaaraan. Haddii ciyaarta bareja sii ahaato jawiga ku soco, haddii gool lagu yeesho markaas bedelo samee. Laakiin Wirtz kusoo bilaaba raacan karin, Isaaq uu kan raacan karin. Banoonigan casrigan waxaa ka warqabnaa haddii laba nin wax raacan karin, Saalax kusii dar Saddex nina wax raacan karin shalay garoon ku jirta iyo kooxda u baxayo ogyahay inay Crystal Palace tahay.
Minus hataa. Oo badaaleenba.
Ha, aad iyo aad.
Weliba markii hadda goolka ay yeesheen Crystal Palace in gool lagu leeyahay loo haystaaba.
Saddex gool lagu sigaba.
Qaabkii wax u raadinaya Alisson ammaan badan oo mudan yahay shalay, qiimeyn weyn oo yeeshay.
Aad iyo aad.
Ustaad Oliver Glasner tiimka oo dhisay bacteriga ku dhisan ciyaartooydan oo daacadda u ah, iyadoo suuqa kala iibsiga aan ogeen kooxdan dhibaatooyinka ee ka martay seasonkii hore, burburkii uu qaatay ilaa iyo maanta oo kaalinta labaad horyaalka ay ku jiraan, lix kulan miyaa la dheelay, unbeaten ay yihiin, tartamada Yurub uu ka qayb galayo.
Si fiican.
Ninkaas ma mudaa indhaha kooxaha waaweyn uu soo jeedan karo?
Macalinkaas macalin banaankiis ku dhaca waaye, waana diyaarsan yahay.
Waan loo dulqaatay.
Frankfurt guulo gaarsiiyey, hadda Crystal Palace wuu dhisay. Janis beri wuxuu heli karaa oo koox kas ku qaban karaa, Man United uu qaban karaa, xataa Chelsea uu qaban karaa haddii Maresca macallimiinta waxaan ka hadlay hadda xaaladda Khatarta ku jirto.
Oo xaaladda ku jirto.
Arteta isku dhihin ninkaas.
Ama Arteta banaankiisa ku dhacay.
Waxaa waaye koobaa laga rabaa, wax kale kama dhinee. Ani waxaan qabaa marka macallin u diyaarsan kooxaha Big Six inuu qabto. Xataa waxaan la yaabay Spurs sababta ninkaas u raadsan waayeen Thomas Frank iyo Glasner. Ani waxaan qaadan lahaa Glasnerna qaadan, inkastoo Frank uu aad u fiican yahay. Dhinaca kale xitaa Jarmalka Bayern mar dhexdaas raadisa waa heli waayeen. Waa macallin aad u fiican, laakiin meeshaan kusugasho kama ahana, shaquu ka wadaa.
Si fiican.
Kusugasho kama aha.
Waa macallin daacad macnaha.
Sababta wuxuu qaaday FA Cup uu qaaday, kooxdii top 10 ku dhamaystir. Hadda sanadkan waa safka hore joogaan, Europa League, Conference League ciyaara, inkastoo Europa League ku fiicnaan cadaalad darra loo geeyay koobkaasito. Aniga waxaa isleeyahay marka Glasner sanadkan waa sanad kale wuxuu noqon doonaa macallin la yaab sameeya. Midda kalena hadda fiiri intay Manchester iyo Chelsea ay sii jiifaan, janinkan waaba ka tagaba kaalin afraad meelahaas iyo labaad uu joogaa oo sii shaqaysanaya.
Si fiican, marka amaan fiican uu mudan yahay. Tida kale kooxahan dhexna uu ka qaraabanayaaba. Waaweynka hadduu saa ula ciyaaroy, imagine ninkii Liverpool saas ula dheeli, Chelsea iyo Manchester sidoo ula dheeli doonaa?
Mudaha waa u kala
Inta u kala baxaan weliba ay guryahooda ku garaacayaan. Ustaad Arne Slot shalay dhaliil ma lahaa?
Dhaliil weyn uu lahay shalay. Systemkiisana haddaan sheegay waxaa wax badan ka qaldan qaabka kusoo Inuu akhriyo waa kulamada, ma kala yaqaano.
Inuu akhriyo waa kulamada.
Haddana wuxuu kusii qaldan yahay bedelada uu sameynaya. Xitaa waxaa moodaa iska gal u dhahaa garoonka, micnaha iska gala xataa ma xumee ninka liito inuu soo baxshay Saalax oo kale aad u liitay. Midda kale waxay ahayd hadduu arkay inay Crystal Palace aysan ka istaagin gool kugu leeyihin walba adi xataa gadaal gal. Marmarka qaar dib u gurasha Markuu gadaal gashida waxay heli kartaa counter attack oo tuur markaas, laakiin waxaa moodaa wuu iska ciyaaraa macalinkan.
Bixitaanka badan jooji.
Waxaa moodaa bal inuu garoon kusoo galaba 90 minute ciyaartooyda wuxuu dhahaa dagaalama leed. Wax caqlina maaha taas, waa inay wax ku kala reeban tahay. Mar 60 daqiiqo wax raadi, mar adiga gadaal gal. Sanadka hore uu fiicnaa haddii runta laga hadlaa. Haddaa xasuusto waxaan dhihi jirnay ninkan Klopp uu ka caqli badan yahay oo labadii difaacna wuu celinaa, hal gool hadduu helo gadaal uu galaa, wuu xisaabtamaa.
Hadda laakiin wixii open oo ka
Hadda wuxuu ka dhigaba bahashi, wuxuu isleeyahay maalin walba 90 minute ku fakana, maalin walba faataxa ma soconaysa adaa dhihi jirtay.
Ma soconays. Waxa waaye waa taliya shubaa dheh shalay tiyaa lagu sameeyey marka.
Tiyaa waqtigiisa laga badshay.
Si fiican.
Inkastoo uu dhahay gool xaaraan laga dhashay, xaaraan uu dhahay ma xaaraan.
Wax xalaal ma jira.
Wuxuu dhahay daqiiqadii 97aad qalad eed foore xataa in la tuuro ma dhan 96 haddii ku dhacdo marmarka qaar xitaa koornada lama tuuro, waa la dhameeyaa. Garsoorka marka wuxuu dhahay waa nugu tara dhaxsho dhahay bahasha fooradii la tuuray gool noqoto dhahay.
Marka waa iska
Asiga meeqa 100 daqiiqa loo geyn jiray caadi waay.
Kulankii hadda Newcastle oo Ngumoha dholinay 6 daqiiqa lagu daray, waxay dhamaatay 102 daqiiqa dhamaatay.
Aad iyo aad. 102 daqiiqa miya?
Taas xalaal ahayd maho, tana xaaraan way, waa guuldarada keenayso.
Wax weyn ma ah. Ustaad, Chiesa ilaa hadda ammaanuu mudan yahay. Asoo bedel kusoo galay wuxuu ka fiicnaa Isaaq iyo Maxamed Saalax. Saameynta yar oo garoonka uu ku lahaa.
Ninkaas macalinka ku dhegan, aniga waxaan qabaa Chiesa markuu caafimaad qabi jiray oo waagi oo Fiorentina u ciyaaraya Juventus Talyaanigaba asoo fiican, ninkaas gool lama bixi jirin. Labo saddex usoo goonaa gool dhalina, ciladuu leeyahay waa caafimaad qabkiisa waa.
Si fiican.
Hadda at least aniga waxaan qabaa xataa sana lagu hayo, macnaha ilaa iyo Saalax uu ka aaday qaramada si uusan u dhaawacmin. Markuu Saalax qaramada aado, asaaba dhulkaas xoreysan doonaba. Haddana jaa macalinka waa isbara, ciyaar kastoo la keeno gool, maalin walba lasoo galo kaalintiisa uu qaadan. Hadda shalay xitaa Godob weyna laga galay.
Kulankii waa ogeen oo Carling Cup.
Waxay ahayd haddii Gakpo uu macalinka uu fariisay inuu Chiesa kusoo bilaabay xitaa meesha uu Florian Wirtz ka keenaa, Wirtzna waa si ceeb waleeba.
Si fiican. 7-7 way dhamaatay.
7-7 waa isku dhamaatay.
0-0 sata way dhamaatay.
Aad iyo
Liverpool markaas kaga gudbin, ustaadii. Chelsea shalay aniga 2-1 ku saadaaliyey, waa ogeyd, muuqaalku uu duuban yahay. Saddex Adin 2-0 tiri oo Chelsea ku badinayso.
Aniga 2-0 aan dhahay. Badinaysa, ha.
Aniga waa kaa diiday, waxaan ku dhahay Chelsea Aniga iyadaa looga badinaa guriga 2-1 aan ku dhahay, laakiin saddex yaal Welbeck yidhi bel kaama yeelin, tii saddexaad anaa ugu shubay.
Iyagaa laga badanaya dhahay. Fiican.
Rosa ustaadi, macnaha anigu waa arki jiray kooxo roosooyin qaadanaya, wayna isdabal jireen, ilaahayow ha galaan. Jose Mourinho hadda ka hor Lampard iyo Michael Ballack laba ciyaartoy khadka dhexaa Rosa ka wada qaatay.
In badan.
Waa isdabaray, ciyaartii barejo ku dhamaatay miyaa qaama badiyay Champions League ahayd. Inay macallimiinta isxalin karaan oo waayo roosadan iyo yellow cardkan ciyaarta qayb kamida waay.
Qayba kamid ah, ha.
Laba kulan marka inaad rooso qaadato isdabari weyso.
Wareer waay.
Real Madrid waan ogeen kulankii Real Sociedad iyo muxuu ahaa kulankii oo la ciyaar Olympique Marseille.
Laba ciyaar badiyeen.
laba ciyaartooy muhiima rooso ka qaadatay. Waana isdabaray, 2-1 2-1 uu ku badiyey.
Waana badiyeen. Aad iyo aad.
Enzo Maresca guuldarada uu u qalmay, daafac la'aana haysta iyo hebela haysta iyo kooxdan 60 ciyaartooy u diiwaan gashay. Horta ciyaartooy la'aan haysta laga yeeli maayo.
Waa gartay.
Uun registrationkan iyo Disasi banaankaas fadhiyo iyo hadda fiiri Joao Felix duu ceshan lahaa haddii uu joog Madueke kale hadduu joogi lahaa maanta back up ay noqon lahayd.
Jackson xataa.
Jackson hal Joao Pedro meesha lagu soo koobay oo hal nooba ka joogo. Qof kale maanta Delap oo dhaawacmay. Masa caqabada Chelsea mararka qaarkood ma dhihi karaa maamulka iyo macalinka, macnaha nin walba kaalintiisuu leeyahay.
Wuu leeyahay, laakiin ana macalinka aad inta ugu badan saari lahay. Hadda shaloo kale marka la fiirsho kooxda markii ay gool ayagoo leh ayay waxay galeen roose qaateen qayb labaad ciyaarta la joogo.
70 iyo xoogaa maris gool ay leeyihiin.
60 daqiiqo xoogaa ahayd. Waxay ahayd inuu systemkiisa caadiga ciyaaro, hal difaac makaa baxay, ciyaaryahan kale bedel, difaaca keenso, caadi u dhigay, laakiin saddex nin bedel iyo laba nin bedel iyo wixii dhan kooxda dhan waa isku qasay. Haddana wuxuu sameeyeyba shan difaac oo safe, wuxuu ka hormarsiiyey haddana afar oo qad dhexe ah. Weligeed lama sheegin maxaa waa dhagaxaas oo difaacaas oo safaya, haddana aan waxba lagu qabanayn micnaha.
Asoo saas u dhigay haddana saddex gool laga dhaliyay.
Taasa ugu daranba.
Ha, marka tacticada haddii u shaqeyn weyso Kulankii Manchester waxa uu ka baran waaye.
Maresca waa wareer bali. Aad iyo aad.
Kulankii Manchester iyo labada kulanba hadda fiiri, kasoo bilaaw kulankii Brentford, kasoo bilaaw asoo shaxda qaldasa shalay sheegaysaba.
Aad iyo aad.
Waa tii qursac laga dhaliyay. Kulankii Bayern asaa saddexda ciyaar, saddexda gool mas'uuliyadda ciyaartooyda iska lahaa.
Bayern, ha.
EPL ka iska dhaaf, kulankii Manchester Rosso qaatay 5 daqiiqo.
Taasina waa cashir ka bartay.
Taas cashir ka bartay. Kan haddana sidoo kale. Marka kulan walba mas'uuliyadda inaad qaadan weysaa.
Maresca waxaa waaye experience u tahay labadan ciyaar biyaa loo qabanin, sababtoo ah marxalad noocan oo kale ma gelin, macnaha inta kooxdiisa Macnaha hadda waa markii labaad uu ku dhacay dabinka waay.
Laakiin waa geli doontaa, kulamada way badan yihiin.
Mar saddexaad marka macquul maaha. Waxaa waaye inuu istoosiyo waa. At least waxaan isleeyahay horta Maresca hadda lama burinayo, shaqada Chelsea wuu sii wadi doonaa, laakiin kooxdii hamigii ay qabtay maamulkii waa dhaawacmay.
Hadda waxay noqotay marka top four ma geli karnaa?
Top four ma geli karnaa sheekada noqonaysa siduu wax ku wado si oo anfacaysa kooxda ma absolute. Aniga waxaa u cabsanayaa ciyaartooyda xitaa inay ka hor imaadaan qaarkood.
Si fiican.
Maalinood Palmer qaylina waa ka warqabna dhahay macalinka inuu ibedela ma ahayn. Hadda shalay waxaa ujeeda ciyaartooyda qaar ay isqabsanayeen, macnaha hamiga ciyaartooyda gala ayagoo kala World Cup soo qaadan waxay Loo waabsan yahay horyaalka wax idinka xiga male isdhahan safka hore joogi doontiin, laakiin in jahawareerka ay ku laabtaan problem xataa ciyaartooyda macalinka waxaa in ciyaartooyda dhan xataa laga yaaba rag waaweyn waa dhahaan war annaga waa fiicannahay ama macalinka ay dhahaan waa ogtahay waa la iska dul
Oo loo waabsan yahay. Waa la ku dul shaqeeya. Chelsea waxaas caanay ku tahaba.
Aad iyo aad iyo aad.
Tida kale aniga waxaa dhaliisha ugu weyn waxay tahay experience players ma joogaan, ciyaartooy set pieces ku fiican ma joogaan. Fiiri, set pieceska marna inaad dhali karto, marna aad adiga iska ilaalin kartid.
difaacan kartid.
Chelsea fiiri, kubadda la soo qaado ee boxka soo gasho gool Marka taa waxa waaye experience la'aanta oo kooxda haysata waaye.
Gool waaye ba,
Waxa waaye kuley waa ayagana mas'uuliyadda qaadanaya. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno marka Man City oo kale oo iska baashaalay, shan gool ay ku badeen.
Guardiola kooxdiisu waa fiicnaatay. Wuxuu taagan yahay Guardiola aniga hadda tartama ma ihiyo dheh.
Way isku aadeen hadda.
December aan wada hadlaynaa wadha macnaha.
Tida kale waxaan kala yaabay kulankii hadda oo Arsenal wuxuu yidhi way dhaleeceynayseen, tabarta ii geyso dheh.
Aad iyo aad,
Ani maxaa lagu dhaleeceynaa? Ileen koox iga fiican aan la ciyaaraya.
Aad iyo aad.
Laakiin wuxuu yidhi next game koox aan ka fiican aan la ciyaaraya aan galo.
Arki doontiin.
Waana kana hadda uu shan gool uu ku badiyey. Marka caqli waay.
Aad iyo aad. Haddana Emirates inta booqatay dhibic kasoo hesho, dhibic qaali ah waaye.
Si fiican.
Ana City waa toostaan qabaa, kaliya wax yar dhaawacyada ka dhiman haddii ciyaartoyda usoo fiicnaadaan. Manchester City waxaa waa horyaalka hadda shan dhibcood laga sareeyaa. Pep wuxuu leeyahay maba ku tartan kuma Baan waa macnaha dadku gaadara wuxuu rabaa qaramada in la aado labada cusbuuc uu sii badi marka la isku soo laabto.
Loomana jeedo.
Uu sii Hadhow la dhaho City horyaalka heesaan la dhaho rabaa.
Dhaawacyada soo laabtaan. Mar haddii qabtaanna January iyo December maalintii qabtaan, cid ka dhigi karta male.
Horyaalkan dadka dhan isku tabar waaye.
Si fiican.
Waxba la isma dhaamo.
Crystal Palace xataa inay maalmaha gasho macquul.
Aad iyo
Ninkii xalay Tottenham Hotspur xalay waa daawanayay, ninkii Bolin ahaa. No, Ninkaas waxa waaye heshiiska rasmiga maalasiyo.
Badbaadiya. Hadda way qaadanayaan, sababta 40 milyan euro oo horey ka dhiibaan soo anfaca ninkaas caadi maahan. Markii Fulham uu joogana Qatar uu ahay Bundesliga Wareeray, laakiin hadda markuu soo laabtay ninka ugu fiican uu ku Dhalis uu keenaba.
Bayern ku wareeray bes. Weliba dhowr gool uu dhaliyay xataa. Si fiican.
Sunderland, kooxda Sunderland waa kacsan.
Sunderland, maya, Sunderland shalay way badiyeen, 1-0 ku badiyeen.
Top four ay joogaan hadda.
Laakiin Macalinkii maxaa haysto? Ange Postecoglou bitaxuma meesha la tagay asiga.
Waa shan ciyaar oo maraya oo la garaacay, shan ciyaar, hal ciyaar oo baraaji gale, afarta kale oo laga badshay. Awalba kooxda weerarsan oo ku aaday ciyaartooyda xitaa waxaa la macalinka Nuno Espirito Santo rabeen, marka ragaa rabin oo u tagay asaga.
Oo u tagay, si fiican. Nuno hadda wuxuu qabtay West Ham uu qabtay.
Nuno West Ham uu qabtay.
Marka waa tida kale kooxihii Championshipka ka imaaday aaba qalqal kooxihii gelinayo. Leeds waxay arkaa laftigeeda Bournemouth 2-2 la gashay.
Top four.
Sunderland hadda top four ay ku jiraan, meel fiican ay galeen.
Aad iyo
Marka Premier League usbuucan usbuuc waaliyo ahaa. Maanta alaabihii shalay ma arki karnaa Newcastle?
Mamay, Arsenal way la soo hadleen. Maanta haddaan badin wayna dheheen, horyaal ma rabna dheheenba.
Maanta haddii badin waayaan, laakiin waxaa ogaataa afartii kule ugu dambeysay dhammaan tartamadoo dhan Arsenal waa la tumaye le.
Garoonka weliba Aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta waxay dheheen Ha, aad iyo aad.
Xataa gool ma dhalin Arsenal.
Maanta laakiin waxay dheheen maqribkii waxay dheheen Nuska saac hore Newcastle whereas Newcastle laba gool micnaha.
Waa kala baxeen ama dheheen. Bootadaas beriyaa u baahanahay.
Aad iyo aad.
Arsenal maanta horta inay ka faa'iidaysato waa gooldaradii Liverpool waa maanta haddii ay rabaan.
Hadday bareej galaan xataa Arsenal khasaare ku tahay.
Khasaaray u tahay, si fiican. Kulli waan arki doonaa. Ustaad, waxaa jiro barnaamijkii gabagabadan soo gaarnay. Shalay ceebaa weyna dhacday ilaa in naadiga Real Madrid maanta statement ay soo saareen, dhahan raalli ahaada wixii nagu dhacay. Waa waxaas Diego Simeone Elche markaa la dheeraysa bareja tuugaysa, Almeria bareja tuugaysa, Marna asaa laga badinaya.
marna asaa laga badinaya.
Sidee Real Madrid sida u ciyaareen may joogtayaan?
Simeone waxaa waa tactical plan aan caadi u adeegsaday marka ninka ahay Alonso wax baraal leh weli waa yartaa.
Si fiican. Waa cusubtaa meeshaan.
Game management u baahneed. Shalina bal haddaa xasuusto, waxaan dhahnay haddaa xasuustid, hadduu Bellingham kusoo bilaabo Real waa ku diisanaa, sababtoo ah raga is haystay Valverde iyo qadka dhex waxaa isqabsadeen Arda Güler iyo Tchouameni, qad dhexe fadhiyaan Mastantuono iyo Mbappe iyo Vinicius.
Bedel ku keenso.
Nidaamkaas ku socday, laakiin muxuu sameeyey shalay? Bellingham uu ugu soo bilaabo oo hadda saddex Bellingham ciyaar nin weyn uu keen dhex uu keen dhexdana Real waa furmatay. Difaacooda shalay ma fadhin, sad bisa nafta looga Raacasho lahaa.
Mastuwaanaas raacasho lahaa.
Marka shalay horta Alonso wuxuu qalday formationka iska qalday iyo bedelada. Ninka Simeone formationkina waa saxay, bedeladana waa saxay. Marka shalay waxay ahayd waa Alonso wax soo baraa.
Weliba Alonso
Midda kale Alonso ana waa ku dheganayahay, ciyaar weyn ba ma badin karaa micnaha.
Waa fulay.
Hadda may koox weyn hadda Club World Cup waa ogeed waa wixii lagu dhigay markii oo la reebay.
Si fiican. Ha, Paris aa tuntay.
Paris garaacday, haddana waa kana fiiritan lagu dhigay. Marka ninka ma diyaarsana weli.
Si fiican.
Waa bilaash ku gaadan.
Weliba aniga waxaan qabaa Arda Güler, fiir, gool wuu dhaliyay, gool wuu caawiyey, Kubado karoosyada iyo wuu ku fiican yahay.
Caawiyey, ha. Bedelkiis qalad waa inaad Bellingham baa la bedel.
Qalad oo ah. Bellingham aa lahaa. Marka ma aqaan macalinkan aragtidiisa aad u kala duwan. Weliba shalay dhaawaca soo gaaray. Hadda waxaa arkayay ninkii Militao iyo Carvajal.
Carvajal bilow maqnaanaya. Galabna ninkin waa maqan yahay, sheeg horena waa maqnaa.
Arnold.
Arnold. Marka Real musiiba ku tahay. Midda kale Real raaligelinta waxay u bixiyeen waxay ahayd, waxaa la leeyahay 50-meeyadii, 60-meeyadii.
75 sano waay.
75 sano ka hor ugu dambeysay Atletico shan gool kaga badiso. Marka waa ceeb weyna ku dhacda.
Bismillaahi raxmaani Ceeb weyn ay ahayd arrintaas.
Julian Alvarez wuxuu muujiyey sida uu
Maya, ninkaas laacib waa. Labadii game ugu dambeysay saddex uu dhaliyay ilaa iyo laba hadda uu ka dhaliyay. Weliba free-kickadiisa caadi ma aha.
Haddana siduu geesaha kaga imaanayo, gudaha usoo galayo. Shalay haddana macalinka wuxuu ku ficnaa saa sheegtay, Griezmann iga fadhiiso u dheh.
Iga fadhiiso la Griezmann uma qalmoba ka Weliba shalay waa sheegay ninka 2024 u dambeysay meesha akoonka fur lahaa inta waa u dheh.
Ma u qalmin. Ugu dambeysay, Noobaha Sorloth ninkaas khatar waay.
Si fiican. Weliba kubada waxaa jirta Militao uu ka bixiyey aad u fiican, inkastoo Roose muu qaataniyo ma aqaan kulankaa kii ka horreeyey.
Aad iyo
Kuley waa ka gudbeynaa. Ustaad Alonso hadda maxaa la gudmay? Champions League uu ciyaari doonaa.
Aad iyo aad.
Kuley inay madax degsadaan qasab waay.
Alonso cashar uu ciyaarta waa inuu ka bartay hadda kadib markuu koox weyn u baxa waa inuu taxadir badan Hadda El Clasico ugu soo horeyso gacan wax uguma jiraan.
Si fiican oo raacashada badnaada.
Haddii caawa Barcelona home match ay leeyihiin oo Real Madrid haddii caawa Sociedad ka badiyaan horyaalka lagala wareegaya.
Real Sociedad,
Marka Realna inta badan pressure qabta markii El Clasico Real iyo Barcelona iska hor laga sarreeyo waaba laga sii tagaaba. Anigu waxaan qiyaasaya saan qaba aragti ahaan ciyaartaas Atletico Madrid Real Barejo aan isdhahay at least. Waxaan isdhahay Atletico waa dagaalamay Barejo. Shalay waa ogeed, adna waxaa dhehaysa nimankaas waxaa waaye waxba mahayna dhehaysa.
Si fiican. Atletico may waxaan ku qiimeynaya, waxaan dhahay seasonkaas ay ku bilowdeen lix kula camal la ciyaaray, laba guul iyo waxaasay heleen tacbaanina, laakiin nimanka micili baa xila soo baxeen.
Hadda pressureka ugu weyn Real uu saareen, shanna waa looga badshay, Realkana waa lagala wareegay.
Caqli ma.
Xun ma jirtaba.
Si fiican.
Alonso shaqa u taal.
Waa ta usaadi. Ugu dambeyn caawa Napoli Juve mar kale baraaji gashay. Toddobaadkii hore Hellas Verona baraaji la galeen.
Toddobaadka hore bareejadaas qalad, laakiin kulanka xalay waxaa waa Atalanta waa adag yihiin. 10-ka daqiiqo ugu dambeysa inay faa'iidaystaan, laakiin 80 daqiiqo Juventus Rosa loo qabay, 1-1 ay fursado iska cuneen. Macalinka waxaa moodaa Tudor ciyaartoyda waa ka daaleen, horyaalkaaba igu soo orad Aad u adag yahay.
Ugu soo orod maa si fiican. Inter oo kale laftigeeda 2-0 ku badiyeen, way soo fiicnaadeen. Kulanka caawa San Siro ka dhici doona Milan iyo Napoli.
Allegri iyo Conte caawisayaan. Rafael Leao waa soo laabto macalinka inuu shaxda kuwaad kusoo dara in kale lama oga. Asagana waxaan ka cabsanaa inuu shaxda kuwaad oo Leo Iska qaldo.
Iska qaldo.
Laakiin Milan si ay ku socota baryahan, Rabiot iyo Modric iyo qadkooda dhex waa xooganaayeen. Pulisic waa aragtay suu
Cunugii Turin laga keena dhaawac ku maqan weli miya?
Samuel Rico waa dhaawacay. Laakiin aniga waxaan qabaa caawa Milan hadday Napoli ka badiyaan, horyaalkan Milan waxaa waaye gacantan ka saaraa, sababta Yurubna ma ciyaarayaan.
Si fiican.
Bareja xataa Bareja xitaa Milan waxay u tahay moral boost, laakiin haddii laga badiyo Conte, Allegri wuxuu dhihi doonaa weli ma diyaarsanada, is ogow.
Usbuucay u nasanayaan.
Laakiin ma qabin Milan aa badinays ama bareja waa caawa isleeyahay.
Si fiican. Weliba hadda Napoli toddobaadkan Champions League ay dheeli doonaan, inkastoo home match ay haystaan Milan, laakiin wax ay ka fikiraysa ma laha.
Jirtaa.
Ciyaartoydeeda waa weliba hadda afartii kulan ugu dambeysay ay dheeleen shabaqoodii ilaalsadeen iyo xitaa kulankii muxuu ahaa Coppa Italia.
Clean sheet In badan.
Marka Allegri waxaa moodaa daaficiisa inuu xasiliyey qadkii dhexeena nin way arag ninkii Antonio Cassano arkayay oo falanqeyn fadhiyey, wuxuu yidhi sidee ahaan lahayd haddii Modric laga bixiyo, 40 jir waaye, Modric oo Milan laga bixiyo waayo, wuxuu yidhi uma ekaba nin da'diisa.
Uma eko, laakiin how long kusii wadi karaa Modric?
Si fiican.
Waxaa malayn inay hadda shidaal ka dhameeyaan maha odayga. Xoogaa waxaa fiican in 60 daqiiqo dabcan soo gelshaan, habeen habeen qaar 60 daqiiqo la bedelo, laakiin Modric season dhan ku dhameynaa bar suurtagal maaha.
Si fiican.
Suurtagal maaha, waa inay odagana siiyaan.
Waa dhuuxii odayga oo Real Madrid ka soo gorataba.
Aad iyo aad.
Waan arki doonaa daawadeel, intaas rabna inaan kusoo gabagabaysano. Kulley marka Milan caawa waxaa leedahay.
Breaking news waxaa jira naadiga Al Ittixaad maadaama Jimcadii Ronaldo uu garaacay macalin balanka, waxay dhahay Carabta ma naxaana boorsada qaado.
Si fiican.
Hadda nin horyaal qaado waa baliil fiiri oo saddex ciyaar soo badinaya, foorjo hal maalin mala dul qaadan kara miya?
Oo weliba koox weyn kaa badisay.
Ha, koox weyn kaa badisay, waa la racdiyay macalinkii.
Lacagtii haya, lacagtiisa u shubayaan.
Xasan Khaliif nin la loo dhiibaa leh.
Xasan Khaliifa. May Xasan Khaliif inuu isaga socdo macquul. Nin tida kale waxaan la yaabay baawarka ciyaartooydaasi adeegsadaan.
Aad iyo aad.
Ninkaana wuxuu la dagaalay Nuuna miyaa kooxda Hijri oo Benzema isdagaaleen.
Fiican, waa la soo raacday.
Ninkaan Faransiisko keensaday iyo shaqaale Faransiisa.
Si fiican.
Ronaldo Al Nassr waa tii ogeed.
Tababarayaal badan oo buriyey.
Tababarayaal badan oo buriyey. Ninkaan oo keensaday Portugiiska, muxuu ahaa Jorge Jesus iyo wixii shaqaale Portugiisa.
Wata,
Inkastoo hadda Al Nassr ay fiican tahay, unbeaten ay yihiin, ay si fiican ay ku socdaan, haddana waxaan dhihi karaa Al Nassr sanadkan sanadkii ugu dhawaa waay. Al Hilaal tacbaanay noqotay.
Aad iyo aad.
Waxaan arkay
Hadda Al Ittixaad hadda macalinka buryaan la qabsiya la galay kooxda.
Hadda waxaan arkay jimcadan, jimcadii ka horeysay, Alhilaal iyadoo 3 gool iyo eber leh oo ay ku leeyihiin kooxdii Mehras Al Ahli. Saddexda gool laga keenay 60 daqiiqo 3-0 ay maraysay.
Saddex.
Al Ahli iyo Mehras iyo saddexda gool 3-3 ay noqoto kulanka. Marka imagine waxaa aaminaya marka Ronaldo sanadka marka faa'iido weyn oo haystaa.
Aad iyo
Kule isbedelada macallimiintana way sii kordhayaan.
Badan.
Horena barnaamijyada waxaan ugu soo qaadanay dhaawacyada, arrinta dhaawacyada. World Cupkii laga imaaday, Club World Cupkii, tartamadii badanaa la dheelay in ay dhaawacyadana sii badnaan doonaan oo muddo fara badan ciyaartoy maqnaan doon la arki doono.
Aad iyo aad. Sii badan doonaan.
Marka kulli waa arki doonaa daawadayaal, waqtigaa nagu dhacay. Intaan ku kulmi doona barnaamijka noocan oo kale, nabaadiino.